Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii caafimaadka oo aan maanta ku soo qaadanayno cudurka HIV AIDS. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan Faadumo Mahad oo ka mid ah kalkaaliyaasha ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, qaybta HIV AIDSka, islamarkaana aqoon durugsanna u leh cudurka HIV AIDSka, iyo dad qaba cudurkaasi oo ka warramaya xilligii ay qaadeen iyo waxyaabaha ay la kulmeen markii la ogaaday inay qabaan cudurkaasi. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday hay-adda WEFCO ee ka shaqaysa arrimaha aidiska iyo xafiiska Red Cross ee magaalada Gaarisa.
Midda hore waan ku salaamaya, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacayga waa Faadumo Mahad oo kalkaaliye astaarka Gaarisa ka shaqeyso qeybta ku takhasusan HIV-ga. Cudurka HIV-ga haddaan ka hadalno, wuuna saameeyey horta, sibuu u saameeyey gobolkan, laakiin ma fahansano annaga haddaan nala dhaho Soomaali oor waan fahansannahay, waan iska dhiga tiraynaa. Marka waxaan kuusoo qaadayaa wixii oon dhibka nagu hayo oon dawadii dadki hataa aan u siini lanahay. Wax la dhahaa jira stigma. Stigma waxaa waaye af Soomaali Faquuq.
Faquuq.
Qofki waa la takoorayaa, waxaa laga dhigayaa lacanad ku dhacday. Qofkii cudurka laga helo wuu zinaystay. Mana aha inay dadka dhan wada zinaysteen, ma aha. Sababta uu xanuunkan marka hor imaaday, xanuunka hor kasta Alla xaggiisu ka imaada. Ilaahay xanuunka asaga u keenay, nin loogama dhigi karo sabab. Stigmaga marka Soomaalida aad buu ugu badan yahay, stigmaga aad buu ugu badan yahay, fuquuqa aad ugu badan yahay, oo dadka badi ay daawo la qaadan waayaan, heer ay gaaraan qof inuu daawadiisa qaato uu dhul u qodo ama keebadaan ku bixinaa daawada inuu bac ku gadiyo. Daawadii tayadeeda way isdhimaysaa bannaan haddii la dhigo, sida iyad haddii laga bedelo, shooda hadday ku jirin, waxyaalo preservative oo la socdaa jiraan. Marka ajili cabsi awgeed iyo qofka dawadii u qaadan karin, heeray dadka dawada dhaafaan. Communitygeenana waxaan u malaynaa arrintaasayto ma aada uma fahansano, stigma lagama dhaadhicin weli. Maxaa yeele wacyigelin fara badan laguma bixinin. Waayihii hore oo hayiido iyo wax jiri jireen waa lis wacyigelin jiray oo waa laga hadli jiray. Hadda inta sheek aan dhexdane waxaan u malaysaa sheekadii in laga aamusay, hadduuna soo badanaya saa'id. Runtii horaan waxaan dhihi jirnay dadka daawada qaadanaya qoladan waxaa u badanaya, maxaa la dhihi jiray, naan Soomaaliska. Hadda sidii ma aha, wuu soo kordhaya. Family dhana arkaysaa, hooyo, aabbo, caruur cudurka uu soo haleelay, mid lee qabay, laakiin cabsi awgeed muu u sheegin qofkii kale, ma uusan dhihin cudurkanaa liiga helay, dawadana liisisayna keen adigana aad soo qaadatide. Sidaa awgeeday maamadii marka waxaa la arkaa xanuunkii inay ku qaada cunugii ku tallaasho koobaad, kii labaad cunuga cudurkii qaada, kii saddexaad cudurkii qaada. Marka stigmada, fuquuqa horta ama takoorka, dhibkaas uu noo geystay, uu nagu haya. Waanan jeclaan lahayn ummadeenna in laga dhaadhiciyo wixii laga qaban karo ama sidii looga dhaadhicin karo ama faa'iidada ay leedahay stigmada in laga hadlo. Waxaa waaye qofka haddii xanuunka laga u fahmo xanuunka xanuun Ilaahay keena inuu yahay oo daawada hadduu qaato uu ka badbaadi karo. Waagii hore qofka HIV ku dhaca dhimashaa la dhihi jiro, wuu u socdaa. Hadda ma aha. Haddaad meeshan imaato had cliniga oo nusqaama imaanaysa hor loo shaqeeyay, dadka markaad aragto waxaa dhihi dadkan cudur maba qabaan, quruxdooda iyo maasha Allah. Qofka hadduu daawada qaato, uu caafimaadkiisa la socdo, uu dhakhtarka taladiisa la socdo, oo dhakhtarka waanadu dhakhtarka dhaha ku tallaabo qaado, xanuunka waxba uma dhimaayo. Caadi anigo adi kale waay, wuu shaqaysanaa, wuu caafimaad qabaa. Markuu qofka daawada intuu toos u qaato, xanuunka jirka waxaa jirtaa baaritaan loo sameeyo qofkii sanadkiiba mar la fiirinaayo xanuunka jirka saamaysi intay dhan tahay. Ninka daawadiisa si fiican u qaato, talada dhakhtarka raaco, waxay uu nusqaamaya. Markuu nusqaamo qofka, hataa tallaalkiisa qofka kale ma gaarsiinayo. Marka sidaa awgeed yaa maxay ahayd stigmada haddii laga tala baxo iyo faa'iidadeeda taas ay tahay.
Waa gartay. Fatuma, waxaa dhacdaa mararka qaar amaba in badanba in la badbaadiyo canuga ku jiro uurka hooyada haddii hooyada ay la nooshahay cudurkan HIV AIDS-ka. Bal arrintaasi haddii aad u sharaxdo daawadayaasha ama dhegaystayaasha.
Caruurta, badbaadada cunuga caloosha hooyada ku jira dawada qaadanayso.
Maamooyinka dhan oo uurka waxaa la rabaa 4 bilood markay gaaraan maba ka hore clinic-ga inay furtaan kaarka la baaro first trimester. First trimester waxaa waye 3da bilood oo u hore way tegaysaa. 3da bilood oo u hore markii la baaro negative ay noqotay, 3 bilood oo kala dhexdan maraysa, saddexdaa iyo saddex markii isku daro waa lix. Saddexdii u dambe oo third trimester iyo haddana la baaraya. Hadday negative noqoto, waxaan aaminsanahay maamada inay caafimaad qabto ilaa haddana dhali ay ka gaarto dhalitaan. Marka dhibka na haysto maamooyinkeenna, clinic-gaad u furaysaa maanta iyadoo 4 biloode, halkaa markaa la baara way iska galbanaysaa, foolay ku imaanaysaa, ama iyadoo cunug wadato clinic u tallaal u imaatay ku imaanaysaa. Nasiib darro waxaa arkaa hooyada markaa safarta u hore clinic-ga hadday negative noqoto la baaro in laga helaa dhici karta. Cunugii bay caloosh ku wada iyadoo daawo qaadanaynin, cunugii bay nuujinaysa iyadoo daawo qaadanaynin. Hadda kasta waxaad u malaysaa inaan yar dhaano sidii hore, maxaa yeele maamada markii laga helo daawaa la siiyaa, markiiba lagu bilaabaa ayada daawadaasay cunaysaa. Cunugiina waxaa la siinaa daawo ka hortaga way ku badbaadayeen. Hadda alxamdulilah intii dhowr sano cunuga laga helay horaan way nagu badnaayeen, laakiin hadda way noo yaraatay kasta.
Dad isugu jira rag iyo dumar oo la nool xanuunka HIV AIDS ayaa sharaxaada ka bixinaya xilligii ay qaadeen iyo sida loo takooray markii la ogaaday in ay qabaan xanuunkan, balse markay daawada qaateen oo ay la kulmeen howlwadeennada hay-adda WEFCO oo lala teliyey ay wax weyn iska beddeshay xaaladoodii nololeed.
Mimi naitwa Jane Kawira. Naitwa Jane Kawira. Niligundua niko na hii ugonjwa mwaka wa 2018 wakati mimi nilikuwa mjamzito, ndio nikakuja kliniki nikapimwa, nikajipata niko na ile shida. Pale pale kliniki nikapata pewa advice. Kwanza mimi nilifikiria itaniua, ila vile nilipata advice pale nikajenga roho. Nikaendelea kukula dawa vizuri, nikajifungua mtoto na nikapea mtoto dawa vizuri, ako sawa kwa sasa, hana shida yote. Leo nimejifungua watoto wawili na wako negative since hiyo time. Baadaye vile nilipewa advice, nikapatana na group inaitwa WEFCO. Nikajoin ile group. Kujoin ile group nikakuwa na courage sasa. Sasa siku hizi nikikuja kuchukua dawa yangu sina haja ya kuzunguka hospitali mzima, niko sawa.
Wakati daktari amekuambia we ni negative, unasikiaje?
Negative ama positive? Wakati aliniambia niko positive, Nilistuka sana, nilistuka mpaka sikuona haja ya uhai tena.
Positive.
Ndio nikaamua tena nitaishi kwa sababu nilikuwa na mjamzito. Sasa huyo daktari alinieleza vizuri vile safari kama uko hivyo, safari vile inaanza. Akanipa moyo, nikaendelea na madawa vizuri, watoto wako salama. Ilinisumbua sana, ila HIV is not a death sentence. Saa hii hata si mwangu mahali hakuna shida yoyote niko nayo, mi niko salama.
Umepata stigma?
Ilinipata mwanzo mwanzo, lakini kujoin hizi group naye ikanisaidia, ikapoteza ile stigma.
Endelea.
Sasa hizi niko salama, mimi sina issue yoyote inanisumbua, kiafya niko sawa.
Alafu baada hiyo umepata shirika ya WEFCO. Amekusaidia nini WEFCO?
WEFCO alinisaidia kujoin ile group. The other side wanatusaidiana, wanatusaidianga hata kifinance. Kuna saa time unaweza kuwa uko chini sana. Hiyo ni group mzuri, unaenda unawaelezea kile hauna, wanakusaidia. Na the other side wanatusaidia kufight stigma. Kwa sasa wale pia hawana, tunawafunza vile jinsi ya kujikinga nayo, na pia wale hawana wako nayo, tunawafunza jinsi ya vile wanaishi na familia waisave, kwa sababu unaweza pata mtu ni negative na wewe ni positive, na mnaoana na mnaishi. Huwezi pata HIV kwa kusalimia, kwa kupata Kwa kuvaa nguo moja, kwa kutumia kila kitu pamoja,
Ama kukula pamoja.
Hata kukula pamoja huwezi pata HIV, kusalimiana huwezi, hata njaa zako ikinishika siwezi mpaka ikuwe ni body fluid ndio peke yake inaleta HIV.